Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Cabdi Toorno, iyo duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Moogo, ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay-adaha Save the Children iyo Care, ayaa maanta waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha laba dugsi oo laga hirgeliyey xaafadaha Gini ee degmada Gacma Dheere iyo xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Mashruucan waxaa maalgelinaya Midowga Yurub, waxaana wada fulinaya hay-adaha Save the Children iyo Care. Waxaa mashruucani laga dhisi doonaa 13 dugsi oo ku kala yaala dhammaan gobolada Somaliland. Munaasabadda xadhika jarka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, xildhibaano ka kala socday dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Save the Children iyo Care. Ugu hore waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere, waxaana uu sheegay degmo ahaan baahida ay u qabeen in dugsi sare laga hirgeliyo degmada Gacma Dheere.
Halkan loo taagan yahay degmada Gacma Dheere dhagax dhigga school, secondary school. Runtii deegaanka dadka degan degmada Gacma Dheere, maamulka Gacma Dheere, xildhibaanada golaha deegaanka hogaaminaya duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka hay-adda Save Children iyo dhammaan bulshaweynta markaa halkan runtii maanta joogta, dareenkaa farxadeed iyo caruurta markaa ubaxa Somaliland qayb ka mid ah in hoygii ay wax ku baran lahaayeen loo dhagax dhigo maanta, taa lafteeduna waxa weeyaan farxad weyn bay u tahay guud ahaan baa caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada markaa Gacma Dheere.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu dugsigan uu leeyahay degmooyinka laga dhisayo iyo baahida loo qabo, isagoona tilmaamay inay hore hay-adda Save the Children uga dhistay dugsi hoose dhexe, iminkana ay daboolayaan baahida bulshada iyo ta caruurta si ay u helaan dugsi sare.
Salaan kadib, sidaa la sheegay, maanta halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa dugsi sare oo deegaankan loo dhisi doono. Waxaan rabaa dadka deegaankan inaan dib u xasuusiyo in muddo hadda laga joogo ilaa 4 sano inaan halkan ka dhagax dhignay dugsi dhexe, dugsi hoose dhexe, oo maanta dugsigii hoose dhexe uu shaqaynayo, isla mashaariicda Save Children iyo Care iska kaashataana laga dhisay, iminkana uu shaqaynayo, iyadoo markaa dugsigii sare, dugsigii hoose si fiican loogu shaqaynayo, in la dareemay baahida loo baahan yahay in dugsi sare halkan laga dhiso, oo dugsiyada sare halkan ay aada uga fog yihiin, isla markaana ay u baahan yihiin, muxuu ahaa, dadka degaankani dugsi sare oo ay carruurtii ku biiraan. Dadka deegaanka qaar ba hadda waxay noo sheegayeen inay jiraan carruur badan oo dugsi sare gaadhay, laakiin awoodi kari waayey inay gaadhaan magaaladii, maadaama ay u baahan yihiin bas iyo transportation ay u baahan yihiin. Alxamdulilah, dugsigan wuxuu qayb ka yahay 13 dugsi sare oo waddanka hadda laga dhisayo, oo laba ka mid Hargeysa ku dhaceen, inta kalena waddanka kale laga dhisayo, oo laga fangariyey mashruuc la yidhaahdo horumarinta cilmiga oo Midowga Yurub ay maalkiisa maalgelintiisa leeyihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Care, Cabdi Muuse.
Care, Save iyo maxay wasaaradda maxay waxbarashada ummaddu way wada shaqeeyaan. Waa waxa qorshe waxaa nagu jiray maanta iskuulkan iyo iskuul kale oo laga dhisayo Masaalaha. Marka Care baa gacanta insha Allah ka caawin doonaa, la shaqayn doona maxay wasaaradda. Iskuulkan laga dhisayo Masaalaha waxay noqonaysaa maxay waxaa lagu qorshihiisa waa afar school, afar class iyo maxay iyo barked iyo xafiis iyo musqulo insha Allah. Marka waa salaamaya maxay dadweynihii iyo maxay madaxda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Cabdi Toorno.
Ilaahay baa mahad leh isu keen keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Waxaynu u mahadnaqanaay oo kale golaha deegaanka iyo dowladda hoose Hargeysa iyo deegaankan ee inagu wareejiyey dhulkan iyo dhulka kale ee Masallaha ku yaalle laga dhisayo labada secondary oo ka mid ah 13 dugsi sare oo laga dhisayo mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisa afraad, inagoo og inay 33 iskuul oo kalena ay miisaaniyadda qaranka ay noogu jiraan oo iyagana aynu dhisi doonno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu iskuullada aynu dhisayno uu inooga dhigo qaar carruur khayr qaba ay inooga soo dhigaan, ay inooga soo baxaan oo aflaxa. Hay-adahan inoo dhisaya, Midowga Yurub oo maalgeliyey iyo Save Children iyo Care, oo labadan iskuul midba mid ay dhisaysana, saddex 11-ka kalena ay labadoodu dhisayaanna, waynu u mahadnaqaynaa. Waynu dhagax dhignay. Insha Allah sanad dugsiyeedka soo socda ardayda ereyadan dugsiyada kaga soo baxda Ee aan secondary haysanin ayaa bilaabi doona form one-kii ugu horreeyey. Sidaasaynu ku dhagax dhignay. Khayr baan inoo rajaynaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi mas-uuliyiintani si wada jir ay u dhagax dhigeen dugsiyadani. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.